Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Abriil ay soo gelayso sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: gobolka Geeska Afrika waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo markaasi hadda isku bedeli raba dagaal toos ah oo dhex maraya markaasi wadamo waaweyn. Waxaan eegi doonaa xulafada Somaliland iyo sidoo kale xulafada Soomaaliya ayaa dagaalkoodii markaasi si rasmi ah u bilowday. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Mareykanka waxay qaaday tallaabo xoogan oo la xidhiidha markaasi xaaladda gobolka, halka dhinaca kale Muqdishona ay ka socdaan abaabul xoogan oo ay wadaan dowladda markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya taageeraya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaanba gulufkan colaadeed ee la horinayo iyo halka uu ku dambeyn karayo. Xulafada Somaliland iyo sidoo kale Israel iyo dhinacaasi Mareykanka iyo Etoobiya, Imaaraadka Carabta waxay wadaan abaabul xoogan oo la xiriira markaasi xilligan inay ka war heleen duulaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu qorsheynayaan in lagu qaado markaasi deegaana Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo sidoo kale saldhigyo la sheegay in goor hore oo markaasi laga diyaariyey gudaha Somaliland. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo shabakadaha wax ka qoraya markaasi arrinkan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii ka cararay Baydhabo ee Lafta Gareen oo maanta lagu arkay markaasi ama caawa lagu arkay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay markaasi ka degan tahay magaalada Nairobi. Waxaana iyadoo ay kasoo wareegtay wax ka yar markaasi 24 saacadood ayaa madaxweyne Lafta Gareen markaasi lagu arkay xaafadda Islii isagoo markaasi dhex socda. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira gebi ahaanba xaaladda magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo hadda markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka socda. Dhanka kale, wadanka Etoobiya ayaa waxa uu qaaday tallaabo xoogan oo ka cadhaysiisay markaasi wadanka Masar. Saacadihii ugu dambeeyey Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay sameyneyso saddex biyo xidhan oo cusub, taasi oo markaasi Masar ay markii horeba hal biyo xidhan ka cabanaysay, hadda la sheegay markaa in saddex kale markaasi la sameynayo. Abiy Axmed ayaa u muuqda markaasi in uu gebi ahaanba xilligan uu soo dhejistay weji la-aan oo wax uu markaasi xeerinayo, wax cid uu markaa u joojinayna inayna jirin, oo keliya uu Etoobiya ka fikirayo. Guud ahaan waxaan eegi doonaa haddaba maxay sameyn doontaa Masar ayaa la isweydiinayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa hadallo ay isdhaafsadeen saacadihii ugu dambeeyey dowladaha Mareykanka iyo Iiraan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa la sheegay inay si dadban u wada hadlayaan, islamarkaana ay saacadihii ugu dambeeyey isdhaafsadeen hadallo toos ah oo la xiriira markaasi gorgortanka soconaya, iyadoo dhinaca kale hanjabaado kala duwan ay soo baxayaan. Haddana waxaa muuqata in gebi ahaanba dhinacyadu ay isku sii dhawaanayaan siday markaasi warbaahintu ay qorayso. Dhinaca kale, 1000 askari oo ka mid ah ciidamada Ingiriiska ama UK ayaa la geeyey Khaliijka saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo la sheegay in lacago fara badan lagaga furanayo wadamada Khaliijka Carabta, balse xaaladdu way kasii dareysaa marba marka kasii dambeysa. Trumpna waxuu ka doonayaa lacagtii markaasi kaga baxday dagaalka inay bixiyaan, halka Ingiriiskuna markaasi saacadihii ugu dambeeyey oo ciidamo usoo diray. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markaasi xaaladda dunida ee sii xumaaneysa iyo sidoo kale Lubnaan oo sheegtay inay kor u kaceen gebi ahaanba dadka kaga dhintay markaasi, oo 1200 iyo dhowr iyo lixdan qof ayaa markaasi ku dhintay wadanka Lubnaan, sida saacadihii ugu dambeeyey ay baahisay dowladda dalkaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa si rasmi ah u bilowday dagaal gobolka Geeska Afrika ka soconaya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya markaasi dowlado isbahaysanaya, sidoo kale gaashaanbuuro iyo weliba dagaalo meelo kale laga soo rarayo. Waxaana mandaqada ay noqotay markaasi meel muhiima oo la isku hayo. Mandaqadan kulaalaysa markaasi marinada ugu muhiimsan markaasi dunida oo uu ka mid yahay Babul Mandab ayaa waxaa hadda markaa ay noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee wadamada isku haya gebi ahaan Bariga Dhexe. Marka laga soo tago markaasi Iiraan, waxaa hadda isku haya markaasi gobolka Geeska Afrika dhammaan wadamada kale oo dhan: Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale oo iyaguna Ingiriiska xitaa uu ku jiro ayaa la sheegay in ay hadda diyaar u yihiin gebi ahaanba inay gobolka Geeska Afrika saameyn ku yeeshaan. Waxaa la ogaaday qorshe ballaaran oo uu Turkigu ka wado magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu soo gacan gelinayo deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka iyo meelo badan oo u arkay inay yihiin istaraatiiji, waxaana ka caawinaya markaasi dowlado kale. Qorshahan waxaa lagu soo dejiyey magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar markii uu booqday Erdogan halkaasi, iyadoo dhinaca kale telefoonka la iskula hadlay dhowr mar, siday warbaahintu qorayaan, dhinacyada Soomaaliya iyo Turkiga iyo wadanka Masar. Markii uu kasoo laabtay madaxweynaha wadanka Turkiga magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, waxaa halkaasi uu ka qaatay go'aan xoogan, islamarkaana waxa uu gebi ahaanba kusoo hungoobay In uu dowladda Etoobiya uu kasoo helo cabirkii uu u baahnaa ama qiyaastii markaasi uu doonayay gebi ahaanba in uu ka ogaado Geeska Afrika ama uu doonayay inuu Etoobiya ka helo. Abiy Axmed waxa uu si cad ugu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuusan diyaar u ahayn qorshaha ay uu ka damacsan yahay gobolka Geeska Afrika, wax badan oo ka caawin karana markaasi inaysan jirin dowladda Etoobiya. Haddaba markii uu kasoo laabtay waxa uu gaadhay go'aan ah in la xoojiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, islamarkaana uusan ka farabaxsanin Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya markaasi uu kusii hayo kursiga madaxtinimada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isaguna u sheegay Turkiga in haddii laga ilaaliyo quwadaha markaasi ama wadamada deriska haddii laga ilaaliyo ama quwadaha shisheeye markaasi laga ilaaliyo, inuu ku filan yahay Soomaalida dhexdeeda, oo gebi ahaan markaasi magaalada Muqdisho cid uga imaan karaysa aynan jirin. Muqdisho haddii uu haystana uu markaasi inta kalena uu gaadhayo oo uu ku gaadhayo awood ciidan, sida uu markaa hadalka u dhigay. Guud ahaan daba marka lasoo wada duuba, siday wararku tilmaamayaan, waxaa qorshahaasi markaa la helay ama la ogaaday waxay qaaday xulafadan kale ee markaas iyadoo dhinaca kale ee jirta ee Imaaraadka Carabta, Israel iyo Somaliland iyo Itoobiyaba waxay hadda qorsheeyeen in guud ahaanba ay qaadaan dhowr tallaabo. Dhaqaaqyo kala duwan ayaa ka soconaya markaasi wadanka Mareykanka oo dhaqaalo fara badan markaasi loogu sheegayo wadankaasi Mareykanka inuu yaallo Somaliland gudaheeda, loogana baahan yahay Somaliland inuu markaasi deg dega saldhigna uga samaysto una aqoonsado. Israel waxay goor hore oo bilowday, ayay leeyihiin warbixinta sida markaasi ku qoran, gebi ahaanba inay dhisato saldhigeeda ku yaala gobolka Geeska Afrika oo goor horeba ayay markaa dhamaystirtay. Waxaa sidoo kale ay keentay qaar ka mid ah madaxyadeeda difaaca ee markaasi gobolka. Waxaa sidoo kale ay dooneysaa in si tartiiba oo aan la ogeyn sidii markaasi ay u sameysay aqoonsiga oo kale inay haddana markaasi awoodda gobolku ay hal mar markaasi la arko iyadoo gebi ahaanba ay wax weyn qabsatay dowladda dalkaasi Israel, siday wararku ay sheegayaan, oo haddaba inay bilowday dhismihii oo ay wado oo ay markaasi la dhamaystiri rababa ayay markaasi xogtu tilmaamaysaa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxay wararku sheegayaan, lama oga balse meeshay ka dhisayso iyo meesha ay tahay, waxaa la yidhi gobolka Geeska Afrika. Marka gobolka Geeska Afrika waa halkee? Ma Etoobiya gudaheeda, ma Somaliland ba, ma meel kalaa? Markaasi lama garanayo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan haddaba dagaalka ka socda Geeska Afrika inuu yahay mid si automatically usoo raraya dagaalka Bariga Dhexe, halkana laga cabsi qabo markaasi inuu keeno haddii sidan ay wax kusii socdaan, oo marinkan muhiimka ah ee Babul Mandab waxa uu noqon doonaa meel markaasi gebi ahaanba dunidu ay aada isugu hayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Etoobiya, waxaa dowladda Etoobiya ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday inay sameyneyso saddex biyo xidheen oo cusub. Etoobiya ay ku dhawaaqday markaa inay qorshe ay ku dhisayso saddex biyo xidheen oo cusub laga sameynayo webiga Blue Nile. Arrintaasi oo dhalisay cadho xoogan oo ka taagan Masar, halkaas oo laga qabo cabsi ah in markaasi mashaariicdan ay sii kordhin doonaan biyo yaraanta marka ay markaasi shaqo bilaabaan. Addis Ababa ayaa horey u casuumtay shirkado leh markaasi khibrad la xaqiijiyey oo ku saabsan dhismo biyo xidheenno inay markaasi soo gudbiyaan dalabyadooda qandaraas ee mashruucyadan cusub ee muddada markaasi soconaya. Sida ay sheegtay dowladda Etoobiya, saddexdan biyo xidheen waxaa la dhisi doonaa muddo u dhexaysa markaasi 4 ilaa iyo 7 sano, waxaana la qorsheeyey inay dhammaantood markaasi isku mar ay bilaabaan howlgalka. Mashruuc kasta wuxuu ku kacayaa markaas 3.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inay saddexdan biyo xidheen ay xoojin doonaan awoodda biyaha iyo korontada dalka, islamarkaana ay horumarin doonaan waaxda tamarta nadiifta ah oo si waafaqsan markaasi qorshaha qaranka ee horumarka dhaqaale waara, ayaa lagu yidhi warka. Marka ay howlgalkan ay bilaabaan ama ay howlgalaan, dowladda Etoobiya waxay sheegtay in saddexdan mashruuc ay kordhin doonaan wax soo saarka markaasi korontada dalka 20% ilaa iyo 25, ay hagaajin doonaan maareynta biyaha Geeska Afrika, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan wax soo saarka warshadaha iyo beeraha. Hase yeeshee, khubaro Masaari ah ayaa ka digaya markaasi in isla mashaariicdani ay sii xumeyn doonaan dhibaatada biyo yaraanta ee Masar, maadaama ay yaraan doonaan qulqulka biyaha Niil oo gaadha markaasi dalalka hoose, taas oo markaa sii horin doonta xiisadda u dhexeysa Qaahira iyo Addis Ababa. Cabaas Sharaki oo ah professor markaasi ku takhasusay kheyraadka biyaha kana tirsan Jaamacadda Qaahira ayaa ku tilmaamay qorshahan mid astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimaada sida markaasi loo maamulayo biyaha Blue Nile ama Niilka Buluuga.
Waxaana gebi ahaan markaasi u muuqataa in xaaladda labada wadan ay kasii dari doonto, iyadoo haddaba ay geedaha isugu jiraan oo ay markaasi dagaal qarsoon isku wadaan, oo ay doonayaan gebi ahaanba markaasi dowladda Masarna ay rabtay in Etoobiya mar uun laga takhaluso oo ay noqoto wadan la burburiyey, balse taas way adag tahay oo gebi ahaanba Etoobiya inay noqoto markaasi wadan burburay way adag tahay intay ku taalla xarunta Midowga Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.